Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan oo xalay howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay taageeri doonaan dadka deegaanka ee dagaalada adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay xilliga ay dib u shaqo bilaabi doonto diyaaradda Somali Airline. Madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kusii jeeda magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, xilli la xusayo 25 sano guuridii kasoo wareegatay markii dowladda saddexaad ee Soomaaliya lagu soo sameeyey ama lagu soo asaasay magaalada Carta ee waddankaasi Jabuuti. Laamaha ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo digniino ka soo saaray dadka muuqaalada anshaxumada ku baahiyay baraha bulshada. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu doona Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo ku lulamayo maamul u sameynta ismaamul doonaya inuu ka go'o ama markaas inuu ka dhex abuurmo gudaha dalka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqashan ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Radio Hiiraanweyn. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee 2025-ta. Kusoo dhawaada qodobada aad soo maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal qorsheysan habeenkii xaliha ka fuliyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Goobo ee isla gobolkan Hiiraan. Ciidanka ayaa helay xogta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaankaas, waxaana ay ku qaadeen weerar aad u xooganaa. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka ee howlgalka hogaaminaysay ayaa inoo warramay.
Baabuur maanta waxaa ka dhacay nimankii gaalada ahay oo joogay oo muslimiinta dhibayay oo islaamku daba rogay ayaa niman muslimiina oo inay ku hiji doontaan ugu talagalay ayaa gudadkooda ugu soo galay.
Waa gartay, howlgalkan goormuu dhacay?
Howlgalkan wuxuu dhacay guryaha oo dhan waa socday, laakiin dagaalku wuxuu soo gabagaboobay galabta 11-kii saac ilaa halkii saac oo habeenimo.
Waa gartay, yaa qaaday marka dagaalkan?
Dagaalkaas waxaa qaaday ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladda oo taliya uu ka yahay Cali Axmed Xaashi.
Waa gartay, marka intee si gaara howlgalkan oo uga dhacay? Waa sidee meesha sida gaarka aad ku gaarteen ama loo gaaray?
Wallahi inuu meesha lagu beegsaday waa meesha la yidhaha Goobo oo degmada Maxaad hoos timaado, khaasatan Hadiino ayay hoy ku lahaayeen. Hoygaas marka wixii joogay caawo aniga hadda ima tirsan oo intaasoo boqola ka dhimatay isma dhihi karo, laakiin kuwaas codada wax Ilaahay u sheegtan waa yaqaani.
Waa gartay, marka ma xog miyaad hesheen oo sheegaysa in goobtaas ay si gaar ah ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab?
Haa, si fiican ayaa xogta looga hayay oo meesha ciidamadu ciidana waa ciidooda ciidankay ka mid aheeday, dadkuna ciidankuu ka mid ahay, dadka dagaalamaana asaga dadkii mujaahidiinta ahay oo ahay. Qorshahaas markii la isbarbar dhigay, dagaalku wuxuu soo gabagaboobay hawada halkii saac soo gabagaboobay, 11-kii saacna waa bilaabayey. Ilaa haddana haddii Alla ku roon yahay ama diyaaraddaa aragtay ama dadkii shacabaa laga wareysan karaa dhaawacayo meydka wadada Maxaaseed ilaa Muqdisho usii qaadi hayan, ma garan.
Waa gartay, marka howlgalkan aad qaadeen ma mid oo caawa keliya ku koobana ama waa mid si guud u bilowda oo deegaanka dib gacantiina ugu soo?
Maya, caawa haddaad wayso waxba ma dhicin, haddaad istiraa beriya dhacaan. Howlgalku waa socoyaa, si tartiib tartiiba u socdaa. Dhulkayda maalhaba waa la socotay, Muquri waa la socotay, Mubaax waa la socotay, meel kasta waa la socotay. Dagaalku waa socoyaa, wuxuuna ku dhamaan karaa in ayagu ay dhamaadaan ama ay dalka ka baxaan, ma garan.
Rajo ma ka qabtaan in deegaanadaas dib gacantiina usoo gelisaan oo Maxaas ay ugu magac weyn tahay iyo Moqokori iyo meelo kale oo kooxda ay ku sugan tahay?
Haddiiba noo dhow yahay gabadhaan cadiina joogna, Maxaas maxay noo jirta wixii cadiinada hadaa cunna waxa Maxaas maxay noo jirtaa sidaada.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan oo ku sugnaa deegaanka Goobo, kana mid ahaa ciidankii weerarkaasi wax ka qaaday oo aan qadka telefoonka marsii dambeysay oo xalay ahayd ku helay. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xilliga ay shaqo bilaabayso diyaaradda Somali Airline oo si weyn loo wada sugayo, siduu ku waramayo Muuse Cali Xerow.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhammaadka sanadkan la howlgeli doono duulimaadyada diyaaradda Somali Airlines. Wasiir Axmed Faarax Nuux ayaa sheegay in diyaaradda Somali Airlines iyo qalab kaleba ay diyaar u yihiin, islamarkaana inta sanadkan ka dhiman si rasmi ah dalka looga howlgeli doono. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego farxad ku saabsan inaan dib u howlgeli doono inta uusan dhammaan sanadkan diyaaraddii Somali Airlines, ayuu yidhi wasiir gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay wasiir Nuux arrimo la xiriira horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo garoomada kale ee ku yaala gobollada dalka, oo ku tilmaamay in tiro ahaan ay gaarayaan 72 garoon oo u baahan dayactir iyo horumarina. Waxaan u baahannahay inaan adduunka tusno in la aamini karo garoonkeenna oo ugu yaraan aan ka dhigno xitaa garoomada dalalka deriska nala ah, haddii aanan gaari karin kuwa dalalka hormaray. Hadda 15 ka mida garoomada dalka waxaa ku socda dayactir, qaarkoodna gabagaba ayay marayaan. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka dalbanayaa inay dhowraan nidaamka sharciga oo aan garoonka lagu dhex buuqin, ayuu yidhi wasiir Axmed Faarax Nuux. Hadalka wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ayaa ku soo aadayay iyadoo dowladda Soomaaliya qorsheynayso in 33 sano kadib ay si rasmi ah dalka uga howlgasho diyaaradda Somali Airlines.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xerow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Wasiirka ayaa arrinkaasi ka hadlaya, inkastoo dowladdu ay mar sheegtay 2 bil ka hor in ay keenaysay, haddana dib ayuu uga dhacay. Mar kale wasiirku waxauu ka hadlayaa sababaha keenay dib u dhacaas iyo in hadda sanadka cusub Somali Airline dib loo howlgelin doono.
Waxaa soo socda oo aad ku farxi doontaan innaga iyo shacabka Soomaalida diyaaraddii Somali Airline oo aanu jecelnahay sanadkan intuusan dhammaan inay timaado. Waxaan rabnaa jaalil waddankeena soo celino. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaynu inta inaga inagaga aadan weji dowladnimo iyo weji wanaagsan aynu inaga ummadda ugu muujino shacabka Soomaaliya. Waxaa la rabaa diyaaraddii hadda waxaan u doonaynaa oo u warwareegaynaa oo usigii inaan u helno. Ceeb bay nagu tahay in waxaana keenaya waa inaanaan odhadkii marin. Waxayna haystaana aqoon la'aan maaha oo qalab la'aan maaha, waa hoggaansan la'aanta sharciga oo dadkeenna shaqaalaha hay'adda dowladda kow ay ka tahay Airport Authority, hay'adaha amnigu ka yihiin, siyaasiyiintu kow ka yihiin inay fawda airport ku sameeyaan. Waxaanu rabnaa arrintaas inaanu diyaarada keenno iyo inaanu qalab keenno iyo inaan airport dayactirno iyo inaan dhisno. Wax macnaa inoo samayn mayso haddaynaan sharciga raacin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka rajaynaynaa guul. Maxamed Saciid waxaan leenahay naga fogaa sida Janaal Ashkir aan uga faa'iidaysanin noogu faa'iida waa ogahay anugu aan loo yaro sharci yaqaana. Waxaa nala dhamaystiri doontaa sharciga Airport Authority. Waxaa nasiib ku yeelatay Cabdinaasirow World Banka lacag oo dowladdu ay leedahay oo masaariirta ku jira oo hay'adaha dowladda ee qeybta horumarinta loogu talagalay in airportkan ay u yaal dhaqaale lagu horumarinayo, laakiin waa in ay u ekaataa airportku airport la horumarin karo oo nidaam ka shaqeynaya inuu noqdo. Aad iyo aad ba umahadsan mar labaad mar saddexaad. Shirkuna waa inoo xidhaya.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda, Maxamed Faarax Nuur. Dhinaca kalena, hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa ka qaybgalay shirar caalami ah oo markaasi lagu horumarinayo hanaanka dhowrista hantida qaranka, sida uu ku waramayo Mustafa Alcadow.
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu ka qayb galay madasha saddexaad ee horumarinta daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowladaha Carabta, kaasi oo ka dhacay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Sidoo kalena ay ka qayb galeen saraakiil sarsare, hay-ado caalami ah iyo khubaro ku xeel dheer dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madashan ayaana sidoo kale waxa ay bidhaaminaysaa kaalinta teknolojiyadda iyo dhijitaalka ee ku aadan xoojinta hufnaanta iyo sidoo kale daahfurnaanta la xiriira dejinta siyaasado iyo qorsheyn dadweyne oo wax weyn kusoo kordhinaya dowladnimada, iyadoona sidoo kale loo marayo in ay dalalka Carabta iyo hay-adaha caalamiga ah ay isweydaarsadaan waayo aragnimadooda iyo dhaqamada maamul ee wanaagsan. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaana sidoo kale khubaradu waxa uu ka horjeediyey madashan, waxaana uu sidoo kale u sheegay in Soomaaliya ay bilowday dhijitaaleynta isla xisaabtanka, iyadoona sidoo kale laga faa'iideysanayo tiknolojiyadda casriga. Waxaana uu sidoo kale uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka Carabtu ay markaasi iska kaashadaan horumarinta hufnaanta iyo sidoo kale kobcinta kalsoonida dadweynaha. Madasha saddexaad ee dowladaha Carabta waa fadhi ay markaasi dowladaha Carabta isku weedaarsadaan waayo aragnimadooda, ayna sidoo kale ku horumariyaan hal abuurka iyo sidoo kale in xalka dhijitaalaysan markaasi loo helo isla xisaabtanka si loo adkeeyo nidaamka dowladnimo ee waddanka.
Oo ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena saakay. Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku loolamaya qeyb ka mid ah Yemen oo dooneysa in ay goonigoosad noqdaan. Isbahaysi qabiil oo ay taageerto Sacuudi Carabiya kana dhisan gobolka qaraniya qaniga ku ah shidaalka ee lagu magacaabo Xadramuut ee dalkaas Yemen ayaa u ololeynaya sidii ay u heli lahaayeen ismaamul. Tallaabadan ayaa fureysa jiho cusub oo xifaaltan oo u dhexeeya Sacuudiga Carab waa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Kooxdan loogu magacdaray Isbahaysiga Qabiilada Xadramuut oo loo soo gaabiyo HTA ayaa dhisaysa ciidan iyo qaab dhismeed siyaasadeed oo u gaar ah. Tallaabadan ayaa caqabad toos ah ku ah golaha ku-meelgaarka ah ee koonfurta STC oo Imaaraadka taageero, kaas oo isaguna sheegay in uu awood leeyahay ama awood ku leeyahay koonfurta Yemen. Xadramuut waa gobolka ugu weyn Yemen oo dabaal waa markaas daboolaya ilaa 60 waa 36% dhulka dalkaas, waxaana loo arkaa xudunta dhaqaale ee dalkaasi. Falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan inuu gobolkan leeyahay qiyaastii 8% keedka shidaalka Yemen, uuna leeyahay dekado muhiim ah. Warkii subaxnimo ee dhegeystayaal saaka intaa ku dhan, waana ku mahadsantihiin dhegeysigiisa. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.